Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in weeraro horle ay kusoo qaadeen Canfartu galbeedka gobolka City, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen xasarado iyo sidoo kale ammaan darro. Muddo 3 cisho laga joogo ayay ciidamada Canfartu qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Tarayle oo 17 kilomitir u jirta wadada xadiidka, waxayna aagaasi keeneen hubkii ugu cuslaa oo ay haysteen. Ujeedada ciidamada Canfarta ayaa ah inay qabsadaan Cadaytu, Candhuufta iyo weliba tuulooyinka u dhexeeya. Toddobaadkani ayaa laga cabsi qabaa inay weeraro culus bulshada rayidka ah kusoo qaadaan, sida ay noo sheegayaan ilaa xog ogaala. Waxaa mar horeba meesha ka baxay heshiis nabadeed oo Addis Ababa lagu saxeexay, kaasi oo dowladda dhexe dabada ka riixaysay, islamarkaasina Soomaalida iyo Canfartuba si midaysan u saxeexeen. Waxaana ka mid ahaa in deegaanada la isku haysto laga saaro ciidamada labada dowlad deegaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan masaafo 10 kilomitir aagga la isku haysto si looga fogaado dagaalo dhex mara labada dhinac. Dhanka kalena, ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa la amray inay la wareegaan amniga goobaha lagu muransan yahay, islamarkaasina laga saaro guud ahaanba ciidamada dowlad deegaanadaasi Soomaalida iyo Canfarta. Ilaa iyo haatan shacabkii deegaanka magaalada Cadayto oo maalmo ka hor xasuuq loo geystay waxay ku hareereysan yihiin magaalada, ciidamada milatariga ayaana ka hortaagan bulshadu inay dhulkoodii ku noqdaan. Walow magaalada burbur xoogan Canfartu u geysatay oo dab ay qabadsiisay, haddana si kastaba ha ahaatee ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo lagu xamanayay inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Soomaalida iyo Canfarta ayaa muuqanaysa in marka Soomaalida lasoo weerarayo aysan wax tallaabaha ka qaadaynin, islamarkaasina marka maatada iyo dadka tabarta yar ay kasoo qaxaan deegaanadaasi ay doonaan inay dib ugu laabtaan, ciidamada Itoobiya ka hortaagan yihiin. Dhanka kalena, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Canfarta ayaa la sheegay inay si caadiya u wataan, islamarkaasina aysan fulinin heshiiskii ahaa in 10 kilomitir dib looga durko aagga la isku haysto. Waxaana la sheegay in ay si caadiya uga howlgalayaan deegaamadii la isku haystay, halka Soomaalida uu heshiiskaasi ka hirgalay aysan wax dhaqdhaqaaqyaha u damba bilaabin, islamarkaasina maalinkii heshiiska la saxeexay ugu dambeysay gurmadkii iyo ciidamadii faraha badnaa ee dowlad deegaanku ay geenayeen aagaasi, iyagoo la sheegay in qaar badanna lagaba soo celiyey. Xukuumadda Mustafa Cagjar oo muddo 2 maalmood ah dagaal khadhaar geliyey dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina boqolaal wiil ay ku dhinteen dagaalkaasi, ayaa waxay kusoo afjareen heshiis been oo Addis Ababa lagu galay, kaasi oo aan ka fulin dhanka Canfarta. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba uu istaagay dhaqdhaqaaqii Soomaalida. Dadka ku sugan deegaanadaasi Canfartu ay weerarada kusoo qaadaysa ee Soomaalida ayaa la sheegay inay haatan baahi u dhimanayaan, islamarkaasina ay haysanin gurmadkii laga sugayay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii warar ahee kasoo cusboonaada wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.